Munaasabadan lagu taageerayey musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay waxgarad qaybihiisii kala duwan ee bulshada rayidka ee ku sugan gudaha degmada Afgoye, nabadoono ka kala yimid degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo si cad u sheegay inay taageersan yihiin musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayagoo u rajeyay in 5ta sane soo socda asaga uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynaha ka qayb galay, gaar ahaan odayaasha, ayaa ka hadlaya arrinkaasi.
Horeyso Shariif Xasan, annaga odayaashiis ma shalay erga ahaan u soo xulayaan ahayn, asaga soo doorto. Shalay markaan soo dooranayna, wixii aan u soo dooranay waayo wax lamid ah inuu maanta u taagan yahay. Waana ognahay inuu waxa uu soo qabtay iyo waxa u dhiman iyo Soomaalina sideedaba qof bini aadan ah oo gaari kara hidadiilo iyo waxa uu rabo.
Ila aakara socdaas ullaana maskasaasoo diibideen Shariif bereeka walusukagaadu korno, insha Allah unta tookun la maamuusadeen daraara haddii Ilaahay may kale ninga jire. Shariifka meeray habsu korku furma ka jirneeri Soomaalida ma ka tilmaamay habsu korku feedana ka jirne.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda maanta lagu qabtay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ay tilmaameen dadka gobolka Shabeellaha Hoose inay yihiin dad nabadda jecel, islamarkaana ay ku taageereen nabad madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Kusoo jeedinaynaa baaq iyo talo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon leenahay: waa inaad ka fikirtaan shacabkiina waxa uu taageersan yahay soo laabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaano ku matalaad tihiin. Nin hadda bilaaba intuu imaan lahay oo 4 sano kabacdi ama 5 sano kabacdi la dhihi lahay, kana haddana 4 sano wuxuu soo qabtay yaqaano dib ugu laaba lahay, haddana la dhihi lahay, waa in lagu celiyaa, la soo doortaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isagaa meel wanaagsan waxu marayaan.
Isaga musharax madaxweyne ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadalkan, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidaad ogtihiin, waxqabadka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Koonfur Galbeed waa waxaan lagu soo koobi karin hal khudbo iyo laba khudbadood. Maanta o dhan aan ka sheekeyna haddaan idhaahnana, waqtiga ayaa lagu dhammaanaya mooye, ma aan ka gaari karnin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo: Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waa qofkii u soo halgamay, aasaasay oo gundhig u noqday samaynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Siciid Xalane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, Afgoye.